Maadaama dagaal ballaaran la galayo, dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaarayaan shacab iyo ciidamo intaba.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmuduga, halkaasi oo maalmihii dambe noqotay barkulanka dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Socdaalka mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuled Cabdijaliil Sheekh Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhammaystiran ka hor bilowga qorshaha dagaal ee qabashada degmada Ceelbuur, kaas oo uu hadda kusii jeedo guluf dagaal oo xoogan. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Guuled Cabdijaliil Sheekh Cali, ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay agab caafimaad oo qeyb ka ah doorka wasaaradda ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.
Safarkeen wuxuu ahaa inaan halkan soo gaarsiino shixnad daawo ah oo isugu jirta daawooyinka loogu talagalay emergencies-ka, gaar ahaan waxaa loo yaqaan trauma kits iyo first aid kits, oo aan isleenahay waxweyn ayay ka tari doonaan operationka uu madaxweynaha hogaaminayo.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in xilligan ay diyaariyeen daawooyinkii iyo gurmadka degdega ah oo ay u baahan yihiin ciidamada xoreynta Ceelbuur, isaga oo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan askarta dowladda ee waxyeeladu kasoo gaarto inta lagu guda jiro gabagabada dagaalka wejiga koowaad ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.
Waxaan maanta halkaan u imaadnay inaan soo gaarsiino wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug gurmadkii ugu horreeyo daawo, si ay ula tacaalaan, maadaama dagaal ballaaran la galayo, dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaarayaan shacab iyo ciidamo intaba. Waxaan soo gaarsiinay oo aan ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka gurmadkii ugu horreeyey oo daawo, kaas oo aan rabno inuu qayb ka noqdo gargaarka ay u fidinayaan ciidamada iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaas. Insha Allahu tacaala, qaybo kale ayaana ku xigi doona oo aan soo gaarsiin doonaa.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.